Waxaa u ducaynaynaa Fadara family baa u ducaynaynaa. Hal mar aaminiisa wada qora. Faatuush iyo ninkeeda u ducaynaynaa. Faatuush iyo ninkeeda ayaan u ducaynaynaa gaas. Dhammaan aamin Faatuush afweyn. Ilaahay baan ku dhaartay, boosaneerada igu salaama. Fadara family aad baan kuu salaamaya Faatuushay.
Horta miya Cabdiyow, intaa dhaansan kara waa dhaansaday, hadalkaygana waa xadiis. Hadal laga laabanayo hadaladeeda aan dhahayo kuma jiro. Sida caadiga macnaha haddeer waxay iska dhigayaan dad victim ah oo ayada la ayaga la caayo, ayaga mar walba la raadsado. Gabadheeda waa gabar TikTok isticmaasha, isaga baashaasha, isaga kaftanta, isaga qaraaxaysata, isaga baashaasha. Qof kastana hob buu leeyahay, qof kastana wuxuu leeyahay wax uu ku baashaala ama wax waqtigiisa lumiyo. Marka aan ka soo laabto Goosha Sanaag iyo Oromka Oromku dhalay iyo Somali Reaction ba, mar walba ayagaa soo raadsada laqaafadda, mar walba ayagaa soo raadsada hadallada delqaafka, hadallada xunxun, hadallada foosha xun, ayagaa gabadha la soo raadsada. Ayagaana mar walba dadka caadiga ah TikTok joogaan u sheekeynaya, macnaha dadka oo waxgaradka ah oo TikTok daawada arkana wax kasta ayagaa mar walba soo raadsada, ayagaa caytamaha, ayagaa wax walba dhaha. Intaas aniga waan ka aamusaa, waxa uma dhaho holahaygi karaa ka badan. Markay soo caayaanna waxay rabaan in laga aamuso. Teeda kale waxay iska dhigayaan dad aan gabadh caayin, dad aan gabadh wax ka dhigin, aan wax ka dhihin. Maxay TikTok ku joogaan? Saddexda hadda idiin sheegay, maxay TikTok ku joogaan? Maxay TikTok ka qabtaan? Maxay TikTok ka sameeyaan? Waa su'aal isweydiin mudan, soo moogid? Waxay TikTok ka qabtaanna waxay tahay inay gabdhaha caayaan. Qof aan gabadh caayin kuma jiro. Xuseen Oji 24 hour, Oromka Oromka dhal 24 hour gabdhaha caaya. Dhowr gabdhood uu caaya meesha way joogaan. Qofkan kalena Goosha Sanaagna ayada 24 hourna gabdhaha way caaysaa, gabdhaha waxay doonay dhahdaa. Marka rag gabdha caayo oo gabdha aana caayin, aan gabdha aan waxba dhihin, yeenis iska dhigin. Yaase kaar victim oo gabadhaada cesho, gabadhaada cesho ani ima dhihi kartid adiga. Sababtaan ii dhihi karin waa waay adiga aa mar walba adiga u soo raadsataa. Waay aad adiga mar walba aad u caydaa. Waa ku caayaysaa, waxaa rabtaa, waa caayaysaa, waxaa rabtaa in aniga kuusoo fadhiisto. May, aniga kuma soo fadhiisanaya inaad yar. Ayadaa kuu soo fadhiisanayso, kaa dhaansanayso, waxay doontana way ku dhahaysaa. Haddaad caysid, aad adiga afka aad kula hormartid, ayada dad afka lababa gishmaba caysa ayadoo la caayinay. Haddaad adiga caysid, afka la soo geshid, way ku caayaysaa, wayna kaa dhaansanaysaa. Anigana kadib wixii ka dambeeyaan leeyahay, mas'uuliyadda dambe aniga qaadaya. Laakiinse haddee ayada ku cayso, aniga bara bulshaa sheegaysaa, meel kasta aniga soo waco iga ceshay dheh, adigoona caayin. Bal hadda ummaddan TikTok isticmaasho wada buuxda ma la caayo? Dadkan TikToka joogo isticmaalo ma la caayo? Waay adiga lagu caayo? Waay Oromka Oromku dhala loo caayo? Waay Somali Reaction loo caayo? Waa sababta idinkaa keenay, adinkaa soo raadsado, adinkaa caayo, adinkaa wax walba dho dib idinka dhaansanaysaa. Yaal qaraarin, yaa bahasha idinku xumaanin. Haddeera caayis intaa live ka saarneed, haddeeraana dhehaysaa haddana in aniga gabdha macaayo xas. No way abow. Saddex boosaa iga banaan aniga, saddex boosaa iga banaan, waa idin buuxinaa. No worry abow, waa idin buuxinaa. Guskeyga sooma waxaa u cararaysaana u kheylanaysaan, waa diyaar inaa wax tariy in kale idinkaa arkayo, waa diyaar, waa diyaar. Ee boocad soo soco, waa kugu riigriiga shuubadii ku dhasho wase, waa kugu riigriiga. Maxaa ka bedelay? Haa, qofaan wax sameynin muslin ah TikTok ku jiro. Teeda kale xadiis buu soo qaatay ficta xadiiska dee waxa lagu dhaqmo Soomaalida muslimka ay ku dhaqmaan. Adiga muslim maa tahay? Oromkaas Oromku dhala muslim miya? 24 hour gabdhaha caysan, waa ay gabdhaha u caysaan. Sababaa gabdhaha u caysaan, Fatuush kaligeeda ma aha waxa haddeer, Fatuush kaligeed ma aha waxa haddeer baraha bulshada haysto. Gabdho badanaa caysan. Ha, gabdho badana waay ay gabdhaha u caysaan. Gabar kulama dhalan, gabar maada dhalin, gabar ma qabtid, waay ay gabdhaha u caayaysaa? Sababaa gabdhaha u caayaysaan dee. Fatuush kaligeedba maa, Fatuush kaligeed xagga noo dhigba. TikTok isticmaasha waa caan, waa ku kala kacsanaysaan, waa wax la ogyahay. Gabdhaha kale maxaa la caysaan? Xaasaskiinaaba ka ballaarinaysaan, ma adinkaa weji leh horta? Dad xaasaskooda ka ballaarinaya tiina. Marka maybe inaa aniga iyo adinka aan isku dhaqan ahayn, maybe aniga iyo idinka inaanan isku wax ahayn, laakiin ma aqaan dhaqankaa meelaa kala timaadeen. Hore u socda, guuleysta. Booska waa la idin banaynayaa insha Allah. Saddex boosaa banaan hadda, Fatuusha ogoshahay, waa ka dhameeyey. Guskayga waa diyaar, afaruu Ilaahay u baneeyey. Waa idin hordhigaa saas, waa idin hordhigaa, waa idinku garaaca, madaxa idinkaga garaaca oo idin dhiladeeduusan. Marka caadi hal iska dhigo. Futuush idinkoona idima cayso, idinkoonan caayin.
Waxba ma dhahdo ummaddan Nabi Maxamed oo TikTok wada jirtay ka wada dhaansan laheyd. Marka waxaan idin leeyahay guuleysta. Caawa waa dhiiqaystay, waa ku faraxsanahay caawa muddo kadib inaan TikTok ku dhiiqaystay, waana ku faraxsanahay. Guuleysta. Gabadheedana Daarood maahane, waa Meheri bin Xaydaan, waa Carab Saalax, laandheere laandheere laha. Cid wax ka bedeli karto Ilaahay abuurtana ma laha. Yalla xumaan gabartiina ma qabo aniga, eydi idin dhasha wase. Waa idin salaama.
Waayahay Tamiimo, aad baad umahadsantay.
Ay ay ay.
Landheer landheer dhalay. Waayahay, laba iyo laba ay kala.
Haddii aadan gabadhaa qabsan karin, dee difaaco, nin ragga noqosho ka garaaco. Maxaa xadiiska u akhrisanaysaa? Hadda mi Cabdiyo qol baana keentay caawa, meeg ha qaataa tiri ninkii markii laga balaarin xadiis buu akhristay. Ma qof xadiis akhriyay marka meeg la qaataa? Nin qolkaa qol ciyaal weeye, adna ku salaamaya. Waayo ninkii dhammaan xadiis buu akhriyay, victim buu xoqday. Laa ilaaha, gabar Daaro isma geyno, gabar Daarooda isma geyno. Waa ninka Naasir Ciga la dhaho, hadda mala buu la sheekaystaa oo guursaday. Waa nin Daaro. Naasir Ciga iyo malaba ugu dima Daarood iyo Abgaal. Waxa weye Majeerteen iyo Abgaal way isqabaan. Maxay tahay Daaro isma geyno casha keenayso? Koolka iga daaya niyo, koolka iga daaya, koolka iga daaya, waana soo wacaya. Miga Cabdi, waxaan kaga tegayaa niyo, gar Ilaahay ba taqaanaa. Gabadhaas hadda waa taqaanaa. Ninkaas gabadhiisa ha qabto, magaalada ha tagto, ha ka dhex baxdo. Hadda gabar baan kusinaya, sharaftu say u wanaagsan kusinaya, ma caayaye, sharaftu say u wanaagsan kutusaya. Gabadh waxaa jirta la dhowr Raxman Roos oo ribicdiyahana, maalintii la guursaday TikTok isaga baxday, iyadaa ugu fiis badnayd. Shuushuu Cabdalle maalintii la guursaday TikTok isaga baxday. Gabar kastoo sharaf leh markii la guursado oo ay caqal yeelato oo xilo yeelato, ninkeeda wuu qanciyaa, wuu ka baxaa TikTok, danteeday raacata, carruur bay dhashaa, way shaqaysataa, dukaamay furataa. Maxaa iyada ka dhigay liqdaarka oo maalin walba daaqada hebel hebel aarka sanaagi hebel hebel mid kale ay daaqada lagu goosanaysaa? Raganimadaada marka raqiisa, nin raga mati, naag naag dhalay oo beri weyn baa tahay, oo aan naag xitaa inuu guursado iska daaya aan geyn baa tahay. In lagu qabto oo adiga lagu guursado weye. Homosexualityga Yurub waa bannaan tahay, anytime adiga laga ballaariyo weye. Annaga nin kuu doonayna ku guursadadii, sababto adiga laftigaaga homosexual caadi aa tahay, gebigaagaba gay ah nooca dabada. Waryaa, maalinta dhibato markaa joogtay garoonka Xamar la isugu yimaado, barda inta kule kaga maarsaa u laafiyoonaysay, bidixisuu ka siinayay. Marka waxaan kuu sheegayaa, daaqadahan ha iman, victimkana iska daa. Adaa victim oo xaaskaaga victim kaa dhigtay, xaaskaaga ragga ka xirtay afka. Gabadhaada TikTok yaanay iman, hadday timaadona sida caadiga ha u joogto. Nimca Joker baa la qabaa, maasha Allah. Wallahi Nimca Joker oo meelaha oranaysa miyaarta habeen iyo maalin. Qofku markuu single yahay daaqadu waa yimaada, laakiin daaqadaha lagu dhiiqaysto ee karabaashka iyo baalka gabadhaada ka ilaasho, ragga ka ilaasho. Waxaa artaa gabadhaa dadka inay caydo laga aamuso habeen iyo maalin. Waxaa artaa gabadha dadka inay caydo, ragga caydo oo hadhowto laga aamuso. Waa maya. Gabadhii akhlaaq xun waa la caayaya, waa la wasaya. Gabadhii wanaagsanna kor baa loo qaaday, waxa la oranaya inaad waa mahadsan tahay, Ilaahay kuu siyaadiyo. Wabillahi tawfiiq. Hadalku waa intaa niyo. Ogsalaamaya miya Cabdi adigana iyo dhammaan shacabka jooga.
Waaya, waa mahadsantahay. Tamiim baan soo qabanayaa one.
Naagta waxaa qaba nin wax matara ah baa qaba. Hadduu si fiican u wasi lahaa way seexan lahayd, ma garat? Laakiin inay meelaha wareegto, annaga nacaydo, daaqadaha saarnaato, isagaa wax matara ah. Hooyadaadii bilaa guskeed wasdhe. Maxaasoo kalaa nin raganiya. Naagta muu laba sii jeed iyo saddex soo jeeda ku dhuftaa seexatee. Wallaahi naag xaafadaha weeraraysa haddaad aragtid, ninkeedaa biriqa, ma garat? Abti. Maan fogaaday, saasaan la saaxiib, saasaan.
Caadi u raqaasata. Isaga Kaama dhicinin, isaga oo ku raqaasa, laakiin iyada iska daa
Saasaan la saaxiib. Wallaahi abti, adaan kaa xishooday, adaan kaa xishooday iyo tiimkaba waan ka xishooday, ma garatay? Sababtoo ah haddii waxaa weeye naag la qabo oo inaad iyadii baa joog laga kari laayahay, iyadii baa laleeyahay nadaa.
Ha iska Haytanto walaha.
Ha iska adigu dee markaas waa markaan leetar kugu gubi lahaa, leetar baan kugu qaban lahaa. Markaa qof baa leedahay macnaha ha caytamo.
Walaa iyada kaama tarayso. Maya, iyadu waa qof dumara, ha iska cayto, laakiin markaad adiga iyada ka neefi weydo oo dee ninkeeda aad cayda aragto, iyadaaba iska hadhaysaba.
Dee ninba maahe kaase, waa gabadhe, waa laba gabdhood oo isqabee.
Gabdhaha dhanka dhac haddii ku caynan xataa ha jaleecin, laakiin nimanka meesha shaarti kala dhac.
Anaa kuu sheegaya midda meesha jirtaa waxay tahay Gabadha iyadaa dadka caayisa, waana la kari waayey. Ninkii waxaa la dhahay qabso xaaskaaga, ma qabanayo dhahay, ma garatay? Isaga iyo iyadaba Fadara Family waa laga ballaaranaya, ma garatay? Sida caadiga ah cid maagta male, cid u tagta male, ma garatay?
Sax.
9 beri bay caytamayeen, sooma? Aan ku caaya macnaha ha hadlin adigu dee maad qaadanaysa adigu haddii lagu dhaho ha lagu caayo, laakiin ha hadlin.
Qofkii cayan eeglaaya.
Aada weyn.
Haddani maanta nin haddii soo caayo uma jawaabi, laakiin naag hadday soo caaydo naasaan dhulka ku xidhay.
Waayahay, adaan abti ku ahaya, naagtan afka weyn Fadara Family maad ka ballaadhis? Imisaa canjeero cunaysa? Anuu ma aakharaad anu waxay qabanaya.
Maya, abdaa qarax ma ku qabanayo, laakiin maxay ahaataa?
Waaya, naagtan afka weyn meel saar, naagtan afka weyn meel saar.
Ha soo dhasho waaye hadda. Walac waa la haa.
Ma uurba? Ma wicil bay wadaa? Ma wicil kale?
Iska daa abdi beysi maayirka. Bal maxaa badaha igeliya laftarkayga?
Adkaato.
Waa ku jirtaaye, waa ku haysataa beed.
Naagtan dadka wareerinaysa ma uurba hadda?
Oo ma ogeyn, ma waxbaan qarxiyey Allah aniga.
Oo marka ma annaga nagu walacday? Marka waayahay, ma annaga nagu walacday?
Garowe tagta, mid kalea loo soo dhiibo, ma fahanti?
Haye.
Waxa ka waalay uurka waay way soo.